Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee la socda shabakada solarportal.com iyo live Facebook, soo dhowaada barnaamij aada u xiiso badan oo magaca ama titleka hore aad ku aragteen oo aada muhiim u ah. Waxaanu ka hadlaynaa magaalo Soomaaliyeed oo qof walba uu yaqaano oo arrimaheeda ayaamahan ay si fiican maaragtay ay uga socdaan, meel walba looga hadlo. Waa magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo ama Buulo Xaawo, qofas u yaqaano. Runtii lagama hadlin, waqti badan lagama hadlin. Marka waxaan is idhi macluumaad soo uruuri. Inta badan iskama hadlo oo iskama soo galo ilama aan macluumaad xogaan soo helo, xamaasadna kuma soo galo. Inta badan baraha social mediaha, Facebook iyo meelaha kale, websiteyada, shabakadaha, waxaan ku arkaa xamaasad ayaan ku arkaa. Adduunkana xamaasad kuma shaqeeya. Marka waxaa idinka codsanaya, idinkoo sharaf iyo qiimo leh, sii qeybiya videoga si meelo kale u gaaro. Isla markaana waxaad ka daawan kartaan ama hadda aad ka daawanaysaan markii uu dhammaado YouTube-ka Solar Portal ayaad ka daawan kartaan. Marka ugu horeyn, taariikhda waa mid aada u xiiso badan. Magaalada Beled Xaawo ama Buula Xaawo, qof isu yaqaano, xuduudka aan la aqoonsanayn, ereygan aan la aqoonsanayn aada u muhiim yahay, waana ka hadli doonaa mar dhow. Waxaa la aas-aasay 1910-kii ayaa la aasaasay magaaladaas. Maaragtay, haddii loo eego magaalooyin kale ee Soomaaliya, waa magaalo qadiima. Waxaana aas-aasay gabar la yidhaahdo Xaawo Cismaan Gurey, gabar la yidhaahdo oo Soomaali ah, oo markii dambena sidaad ka aragtaan magaca loogu magac daray magaceedii oo Beled Xaawo ama Buulo Xaawo hore la oran jiray. Beled Xaawe waxay ku taallaa xuduudka aan la aqoonsanayn oo waxaa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska adjacent, ama waxay isku dhegan yihiin magaalada kale ee Soomaaliyeed ee Mandheera ee Soomaalidu ay degan tahay oo ka tirsan waddanka Kenya xilligan aan ka hadlayna, laakiin lama aqoonsana. Arrintaasna maaragtay insha Allah waan idin sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday laba jeer taariikhda, 1925-kii ama 1925-kii iyo 1964-tii. Laba jeer ayaa dadkii xukumi jiray ee gumaysiga caddaanka ahaa ee Africa xukumi jiray, 25-tii ayay waxay sameeyeen waxa la yidhahda demarcation, ama waxaa laga hadlay xuduudaha Africa ayaa laga hadlay. Xilligaas Soomaaliya dhanka Talyaaniga, Faransiiska iyo dhanka qoladan Britishka way uga qayb galeen. Xilligaasna ma jirin wax lagu soo heshiiyey oo lasoo saxiixay. 25-tii, 1925 ayay ahayd. Kadibna waxaa markii kale ay dhacday wuxuu ahaa Soomaaliya oo 4 sano jirta, waa 1964-kii, markii Africa lagu jiray si xuduudaha loo xaqiijiyo. Soomaaliya marnaba ma aysan saxiixin. Saa awgeed Soomaaliya maanta kumaba doodi kartaba Beled Xaawe, sababtoo maba aqoonsanin xuduud Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeya iyo xuduud Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya maba jiraba, kumana jiro maaragtay wax Soomaaliya ay saxiixdana kamaba jirto. Taas ayaa la doonaya qof walba horta inuu ogaado, dhagaa uu furo. 1925, 1964 labadaba Soomaaliya ma saxiixin. Saa awgeeda maanta meel la dhihi karo xuduudka Soomaaliya maba jirtaba haddii loo eego dhanka sharciga. Okay, Beled Xaawo sida hadda lagu sheegayo oo xaalka uu ka jiro, waxyaabaha ka dhacay, waxaa dhacday Daniel Arap Moi, madaxweynihii hore ee Kenya, iyo Ilaahay u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay ku kulmeen magaalada Nairobi 1983-dii, isagoo madaxweynaheena mudane marxuum Maxamed Siyaad Barre uu kaga qayb galay dabaaldegii xorriyada waddanka Kenya ay ka xorowday waddanka Ingiriiska. Marka dabaaldeg kadib, labadii madaxweyne markay wada hadleen, waxaa la isla gartay wax la yidhaahdo memorandum of understanding, ama qoraallo isfahan ah oo aan saxiixnayn oo sharci aan ahayn. Isla markaa madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre markii arrimaha lagu soo qaaday in xuduudka la ansixiyo, wuxuu ku dhaartay oo uu yiri marnaba dhici maysa, uu yiri, wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo dhulkan NFD ku nool ee shanta Soomaali ka mid ah oo aan raalli ka ahayn in aan kala jarno dadkii isla dhashay, walaalaha ahaa, meel walba ahaa. Marka Daniel Arap Moi xilliga 1983 ama 83-dii, Soomaaliya ma ahayn meel sida hadda oo kale loogu soo shaqo jaamo oo qof walba iska yimaado, wuxuu doono ka samaysto oo deked ka iibsado oo airport ka iibsado oo madaxdii kale iibsado ma ahayn. Wuxuu ahaa wadan awood leh oo Kenyaatiga, Itoobiyaanka ay aad uga baqaan. Marka Daniel Arap Moi wuxuu ballan qaaday in xildhibaano Soomaali ah oo kasoo gala gobolada Waqooyiga Bari ama NFD ga kasoo gala in Muqdisho uu la yimaado oo lagu casuumo. Saa aageeda 1986-dii wafdi aada u ballaaran oo uu hogaaminayo Daniel Arap Moi iyo xildhibaano ka tirsan gobolka NFD da ee Soomaalidu ay degto ee ku dhow xuduudkan maaragtay aan la aqoonsanayn ayaa waxay yimaadeen Muqdisho. Marka waxaa lagu heshiiyey memorandum of understanding, waa a protocol la isticmaalo oo ah isfaham. Isfahamka macnihiisa ma ahan wax baan saxiixanay waana legal wayna jirtaa, ma ahan. Marka magaalada wax lagu saxiixay haba yaraatee ma jirto. Muqdisho, Nairobi wax lagu saxiixay ma jirto. Marka magaalada Beled Xaawo ama Buulo Xaawo way fiday. Markii ay fiday, waxaa jira meel Kenyaatiga keliya ay u aqoonsan yihiin no man's land, adduunyadana way ka jirtaa xuduudaha. Marka magaaladii markay fiday usii dhowaatay, iyagoo dadkii Soomaaliyeed aanan gelin territory dhulka hadda loo yaqaano Kenya ee dhanka Mandheer, iyagoo aysan gelin, ayaa waxay kusii dhawaadeen xuduudkii meeshii no man's land ay kusii dhawaadeen oo sharciyana Soomaali ahaan ay u degi karaan meeshaas. Saa awgeed Kenya waxay samaysay in guryihii ay burburiso, godad dheer ay qodo, iyagoo ku andacoonaya arrin runtii aada cajiib u ah oo hore aan looga hadlin oo informationkeeda ama macluumaadka dad arrimahan aada u hoos joogaan kasoo helay. Marka maxaa dhacay? Daniel Arap Moi iska ilowtiis wuu ka tegay, madaxweyneyaal kale ayaa imaadeen. Waxaa yimid nin la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Wuxuuna electionka xilliga doorashada uu wacdi uu ku maray in si loo joojiyo dadkan soo weeraraya waddankiisa in xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya uu derbi silig iyo dhismaa uu ka dhiso. Runtii derbiga udhexeeya ama xuduudka udhexeeya Soomaaliya ee aan la aqoonsanayn waa mid aada u dheer. Marka waxayna go-aansadeen Kenyaatigii, iyadoo ay daba socoto arrimaha badda, in laga dhigo xuduudka mid parallel ah ama la siman badda, xuduudkeeda la siman. Marka dhibaatada ugu weyn ee reer Beled Xaawo iyo Soomaalida kale ay haysato meesha ayay ka timid, iyo anagoo ka hadli doona maxay dowladda Soomaaliya uga hadli weyday. Marka haddii parallel laga dhigo ama si toos ah sidaan looga dhigo, dhibaato weyn ayaa dhacaysa. Dhibaatadaasoo ah isaga ayaa kusoo galay. Markuu kusoo galayna waa ogyahay Soomaaliya inaysan yeelaynin in xaduudka aan la aqoonsanayn ee wadankooda gudaha loo soo galo. Kadib dowladda markay soo qayliso ay wada kulmaan oo yidhaahdaan danteena waxay ku jirtaa in laga wada hadlo, oo la yidhaahdo isagoo electionkii waa soo galay oo ku guulaystay, la yidhaahdo bal waanu hakinaynaa ama dhaqaala darro ama ilaa aan guddi aan ka helayno dhanka xuduudaha loo xalinayo. Laakiin arrintii ma dhicin. Marka Beled Xaawo arrinteeda sababta ay uga aaminsan yihiin dowladda iyo maxaa looga hadli waayey, maxaa loo sameyn waayey ayaan hadda ka hadlaynaa. Xuduudka ay doonayaan Kenyaatiga in oo Somali territory uu soo galo, waxay yidhaahdeen badda ayaan la sameynaa. Tabcan waan naqaanaa Beled Xaawo iyo meel dhow bad kuma taalo, badda ugu soo horeysa waa Raaskambooni. Marka waxay alifeen oo ay sameeyeen oo documenti hadda aan ku arkay oo runtii cajiib ah, Kenya waxay la leedahay xuduud bad ah oo hadda maxkamadda ay socoto oo qaybihii hore looga guulaystay. Marka xuduudda ay la doonaya inay la simaan, haddii Beled Xaawo ilaa iyo Ceelwaaq lineka ama xariiqinta xuduudka waa toos oo mar walba soo gasha Somali territory. Haddii aad eegtaan iminka Google, haddaad gashaan oo aad eegtaan Somali Kenya border, haddii aad eegtaan xariiqinta waxay kasoo bilaabanaysaa dhulka hadda lagu murmayo ee Beled Xaawo ilaa iyo Ceelwaaq, waxay isku jiraan 169 kilomitr ayay isu jiraan oo toos ah. Waa toos oo direct line ah oo xuduudka oo gumaysiga uu jeexay, laakiin Soomaali weli aanu saxiixin oo sida uu ahaa 100kii sano ugu dambeeyey. Ceelwaaq marka laga soo tago ilaa laga gaaro magaalo yihahdo Libat oo dhanka Kenya ah, laakiin Soomaaliya meesha xuduudku iska bedela ah, 399 kilomitr ayay isu jiraan, taasoo xariiqda ay soo gashay Somali territory ayay soo gelaysaa. Marka xariiqdii sidan u socotay waa la toosiyey, laakiin dhulka Soomaaliyeed meesha caloosha dambe ee Soomaaliya ayaa la yidhahdaa ayay meesha kasoo gashaa. Waa intaas, waana 400 oo kilomitr, waana dhul aada u dheer. Kadib ilaa laga gaaro meel u dhow Raskamboni oo runtii xariiqda xuduudka way kala jarmaysaa. Marka lasoo gaaro Raskamboni, meel aan saa uga sii fogeyn marka lasoo gaaro, waxay soo dhex galaysaa oo saan usoo dhex maraysaa laba meelooda muhiim ah oo dhul Soomaali taariikhiyan ahaan jiray oo runtii Xayawaanaadka ugu badan, haddii laga reebo Serengeti iyo meelahan kale ee Kenya ay ku noolaayeen. Waxay soo dhex maraysaa Boni National Reserve oo Kenya ah oo maaragtay, iyo kan la yidhahdo Lagbadan National Park oo Soomaaliya. Raskamboni meel u dhow marka lasoo gaaro oo baddiina ay soo dhowdahay oo badda xataa laga arkayo, xariiqda xuduudka waxay u leexinaysaa a parallel oo maaragtay 360 degree oo waxay u leexinaysaa oo dhanka Kenya territory ay gelaysa. Laakiin dhulkaas waa dhul aad u yar oo xataa ka yar 100 kilometer ka yar ayaysaan u gelaysa. Waa hadda dooda ay wataan oo ka timid Kenya oo yidhaahdeen markii dad siyaasiyiin ah ay baddii Soomaaliya ay bixiyeen, ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa, toos ayaanu doonaynaa. Marka xuduudkii kasoo bilowda meesha Soomaaliya iyo Kenya iska soo galaan ilaa baddii, waxay doonayaan inay parallel ula simaan xuduudka Soomaaliya, inay la simaan. Marka wuxuu kusoo galay Uhuru Kenyatta inuu waxaa samayn doono, laakiin ma shaqaynaysa. Xuduudka sidiisa kale waa meel isku furan, sababtoo ah wax xuduud la yidhahda ma jiraan. Waxaa dhici karta sida dadka tusaale ahaan ku nool waddanka Belgiumka iyo Holland xuduudooda oo kale, hal guri ayaa xuduud saan u dhex mara. Dadkan waa dad Soomaali ah, ilma adeero ah, isla dhashay, xoolahoodii qaarkood intay ku daaqaan. Ma jirto marka wax kala baxsan oo jinsiyado kala duwan oo Chinese iyo Soomaali waxaase ma jiraan. Marka waa dhulkii Somalia. Marka Kenya waxay wacad ku mareen oo ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa, waayo Soomaaliya waxaa la ogaaday xilligan xasaasiga ay ku jirto. Marar badan ayaan ka hadalnay xilligan markay dhibaatada waddanka uu ku jirto, waddanka uu qarax uu ka jiro, motion uu ka jiro, cadowga Soomaaliyeed intuu meel fadhiiso jaad ma cunayo, shiishe ma cabayo. Wuxuu ku mashquulsan yahay intay dhulka yaalaan aysan soo kicin madaxa looga istaago. Waayo Kenya sideetameeyadii ilaa laga soo gaar 86-dii iska daayay in dhul Soomaaliya leeyahay isaan u eegaane, way baryootami jireen. Waxay dhihi jireen Soomaaliya hana soo weerarina, Soomaaliya nabad ayaanu doonaya dhihi jireen. Laakiin hadda waxay arkeen in iyagoo xataa waxay doonaan la dagaalamaan ay soo galaan Somalia territory, ay soo galaan cirka, ay soo weeraraan dad, ay xasuuqaan. Maantana guryihii Soomaaliyeed ee xadkii gudaha Soomaaliya ku yaalay ay saas u burbursadaan. Waxay ka timid Kenya, kama imaanin. Annaga Soomaalida ah ayaa ka mas-uul ah, annaga oo shacabkii Soomaaliyeed ah oo waddankii difaaci waayey, dowladdii Soomaaliyeed oo waddankii ka hadli weysay. Ilaa hadda ma maqasheen wasiir ama xildhibaan, xildhibaanadan hari habeen motion isu diray oo xataa nin intuu meel soo istaagay ka hadlaya oo leh Beled Xaawo, Beled Xaawo, Buula Xaawle? Weli ma maqasheen? Ani kuley ma maqlin. Haddii adinkaa maqasheen, bal ila soo share garaysta. Marka haddii halkaas la soo gaaro, maapka si fiican u fiiri. Maapka wuxuu gelayaa in ka yar 100 kilomitr ayuu wuxuu saan u gelayaa parallel 360 degree ayuu isbedelayaa. Markuu parallelkaas u galo oo badda u galo, Kenya iska daayo xuduudkii ay qodatay, iska daa oo ay Beled Xaawo guryihii Soomaaliyeed ay ku burburisay oo magaaladii ku fiday oo u dhawaatay meelaha no man's land la yirahdo ku dhawaatay, iska daay. Waxay hadda samaynayaan oo ay ku tala jiraan in ay sameeyaan waxa la yihahdo buffer zone ay sameeyaan. Marka buffer zone muxuu yahay? Af Soomaali maxaa lagu yihahda buffer zoneka? Wuxuu yahay biyaha intaysan kusoo gaarin la iska mooso, dabka intuusan kusoo gaarin. Waxay samayn karaan ilaa iyo waxay dhihi karaan waxaanu doonaynaa meelo qaarkood haddii lasoo gaaro dhulka Jubbooyinka hoose lasoo gaaro, waxay dhihi karaan ilaa iyo 10, 20 ilaa iyo 60 kilomitr oo security zone. Hadda ka horna waa laga hadlay security zone. Security zone waxay tahay dhulka Soomaaliga wuxuu noqonayaa meel legislationkiisa iyo sharcigiisa iyo wax walba Nairobi looga soo talay ayuu noqonayaa, sababtoo ah for security reason. Intuu ka socdaa hadda? Wuxuu ka socdaa magaalada Irvin la yidhaahdo ee dhulka Syriyaanka ay leeyihiin, Syria ay leeyihiin ayuu ka socdaa, oo Turkida markii ay meesha ay galeen ay yidhaahdeen, iyaga xaqay u leeyihin, waxay yidhahdeen waddankeena meesha dad terrorist ah ama argagixiso ah ayay kasoo hajuumaan oo wax ay kusoo tuuraan, waan gelinaa. Marka iyagana hadda waxay isticmaalayaan same principle ayay isticmaalayaan. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin qoladan Soomaalida ayna soo weerarta meeshay wax kasoo tuuraan, saas aageed waxaanu samaysan doonaa 50 kilomitr oo buffer zone ah gudaha Soomaaliya. Gudahooda ma ahan, gudahan. Marka xuduudkan hadda ha arkina keliya Beled Xaawo keliya laga qodqoday, ha arkina. Markii uu gaaro dhulka keynta ah ee xayawaanaadka ay ku nool yihiin, national park Soomaaliya leedahay, waxaa dhacaya in gudaha ay buffer zone ay ka samaystaan. Xuduudka uu yaalaya, lakin waxay leeyihiin halkan anagaa xukunno. Military ay ku dhisanayaan iyagoo isticmaalaya fighting against terrorism, iyagoo isticmaalaya taasay u samaynayaan. Wax kale ma jiraan. Marka intaanan kusii dheeraanin, marka tii badda iyadoo ay taallo oo weli laga guulaystay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dowladda maxay uga hadli weyda arrintan. Dowladda Soomaaliya runtii guddi waxaa jira la yidhaahdo xaqiiq raadis.
Federaalka Jubbaland qaar ka mid ah, dowladda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo guddi madax bannaan ayaa waxay tageen 1-dii Janaayo sanadkan iyo 17-dii November 2015kii Beled Xaawo. Marka 2015kii, mararka qaarkood markaan ka hadlo dowladihii hore wax ma qaban marka la yidhaahdo oo aan runtii aanan ka helin, waxay ka mid tahay tan oo kale. Dowladdii hore wax waa qabatay oo dowladdan ka horreysay. 2015kii 17 of November iyo sanadkan January, guddi isugu jira dad madax bannaan oo xaq raadis la yidhaahdo, xaqiiq raadis, ayaa waxay tageen meesha, waxayna soo go'aamiyeen oo ay soo arkeen in derbigan uu si qalad ah usoo gelayo Somali territory ama dhulka Soomaalidu ay leedahay, inkastoo xuduudkii aan weli la aqoonsanayn. Saa awgeed waxay yidhaahdeen waa in la joojiyo, waana la soo gudbiyey, madaxda waddanka ayaa loo soo gudbiyey. Markii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo Uhuru Kenyatta markuu yimaaday kadib, bilo kadib, telefoon ayay iskula hadleen, sida aan ku helay macluumaad hoose, iyagoo oo go'aan ku gaaray in gebi ahaan derbigan la joojiyo, loona saaro guddi laba geesood ah oo dhanka Kenya iyo Soomaaliya ka socda, dadka yaqaana xuduudaha Soomaaliya, dadka yaqaana meelaha wax lagu dhisi karo, dadka eegaya wax walba, in arrimahaas lagu dhaqaaqo. Way ogolaadeen xilligaas, laakiin markii dambe ciidan badan ayay meesha soo dhigeen, waxayna go'aansadeen in ay faagaan magaalada Beled Xaawo, dhanka Somali territory lasoo gala inay faagaan. Taas ayaa dhacday. Marka markay halkan ay marayso, maxaa arrintan looga hadli la'yahay? Hadda su-aashu waxay taallaa, annaga Soomaali haddaan nahay, dadkii mas-uuliyadda naga ahaa ee dowladdii, wasiiradii, dadkii oo kale. Hadda shir ayaa dhacaya beri iyo saa dambe magaalada Muqdisho ka dhacaya oo guddiga xuduudaha iyo waxyaalahaas, arrimo dhowr, lix arrimood ayaa kasoo baxaya. Waa idinla wadaagi doonaa markuu dhaco. Lixda arrimood waan hayaa, laakiin waxaa la yidhi ilaa shirka laga qabto kama hadli kartid ayaa la yidhi, waayo qofkii source uu ku siiyo oo wax kuu soo sheego, wuxuu kuu soo sheego kugu aaminay, gacanta ayaa lagu hayaa. Marka dowladda maxay uga hadli laadahay? Maxaan u la'nahay dowladda Soomaaliyeed oo annaga aan taageerno in xataa wasiir ka mid ah ama afhayeen ka mid ah inuu soo istaago uu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed, ileen kan Beled Xaawo jooga, kuwa Xamar lagu xasuuqay, Ilaahay u naxariistee, daraa lagu xasuuqay, kan Kismaayo jooga, kan meel walba jooga, wax ay ku kala duwan yihiin male. Maxaa looga hadli waayey oo qofku dhihi waayey aggressionka ama dhibaatada Kenya ay ku hayso dadkeena Soomaaliyeed maraba la yeeli maayo? Horta mid waa xaqiiqo, xuduud oo Kenya iyo Soomaaliya la yidhaahda ma jiro, xuduud Soomaaliya iyo Etoobiya la yihahda ma jiro. Sida international lawga meeluu ku jiro ma jiro. Google gala, maapka adduunka taga, meelaha wax walba xuduudaha laga aruuriya haddaad gashaan, waxba kama jiraan, ma jiro. Laakiin xilligan waan ognahay 1-dii Janaayo sanadkan in guddi loo diray, waan ognahay 17 November oo sanadkii hore, 2-3 sano ka hor, 2015kii in loo diray. Laakiin dadkii waxay rabaan result ayay rabaan ama natiijay rabaan. Waxa maanta Soomaaliga anoo kale ah, idinkoo kale ay ku qancayaan in qof wasiir ah ama mas-uul ah oo xamaasad aan wadan uu soo istaago uu yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed oo iminka jirta waxay idin sheegaysaa in arrintan derbiga gebi ahaan awood bayay lahaanin. Haddii xataa qofka uu noqdo libaax ama bisad aan ilka lahayn oo kale, waa hadli karaa, wuxuu dhihi karaa dowladda waxay go'aan ku gaartay in dhibaato ay ka imaan karto haddii arrintan sii socoto. Dhibaatada ugu horeysa, waxa ugu horeysa, dowladda Kenya annaga aan ka joojino hal asbuuc jaadkan sunta ah ee waddankeena lacagtiisa gebi ahaan kala barqaatay. Haddaan ka joojino, wixii dhacay waa la ogaa. Dowladdii hore markii jaadka la joojiyey wixii dhacay waa ogaa, waxyaalo badan ayaa dhacay. Marka annaga manihin mindidii keliya ee halka dhinac wax ka jira jirtay. Dadkan hadda Ilaahay cirka uu ka soo riday oo ku mashquulsan 24 hours in waddankii motion iyo dhibaato lagu keeno, maxay uga hadli la'yihiin Beled Xaawo? Bal mar labaad aan ku celiyo intaan ku dheeran, bal ii sheega, weli ma maqasha nin xildhibaan ah oo TV soo fadhiistay, nin xildhibaana, nin mas-uula, nin wasiir ah oo meel soo fadhiistay oo ka hadlaya Beled Xaawo? Ma jirta? Hadday saas tahay, Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, haddii aysan Soomaali ahayn, axsaan hanoo sameeyaan dowladda iyo xildhibaanada, ha yidhaahdaan walaalaheena Kenya waxaan siinaynaa, ilaan Alaskaba waxaa iska lahaan jiray Ruushka, waxaa lagu wareejiyey America la siiyey. Ha yidhaahdaan walaalaheena Kenya oo aan jecelnahay oo dhulkeena aan u ogolaanay waxaan ku wareejinay magaalada Beledxaw, ha yidhaahdaan. Marka waa ragnimo, qof walba wuu taagan yahay, waan u sacabtumaynaa, xafladda xil wareejintaanu siinaynaa, waanu ku wareejinaynaa. Aan siina markaa waxba tari mayso.
Marka waxaan soo xasuustay, Ilaahay u naxariistay, sheekadii Cabdullaahi Yuusuf markuu ka hadlayay Galdogob iyo Balanbale markuu ka hadlayay ayaa hadda igu soo dhacday. Marka dadka waxay inta badan yidhahdaan, "Wadanka waa la haystaa, wadanka waa la qabsaday," isaan oo kale. Wadanka waa la qabsaday awal siyaasad iyo maskax iyo waxay ahayd iyo lacag iyo wax walba dekadii bilaaya, laakiin hadda waxay imaanaysaa territory, wadankaagii in lagugu soo galo. Mar dhow waxaad maqlaysaa in Etoobiya ay tiraahdo, "Balanballe iyo Galdogob anagaa iskale." Maxaa ku xigaya? Beled Xaawo. Marka oo national forest oo Soomaaliya oo intooda ugu badan Jubbooyinka hoose ku yaalaan lagaa qabsado iyo baddii oo ku timaada, waxbaas ma samayn kartid, sababtoo ah ma aha dadka Soomaalida. Soomaalidu waa dad xadaarad leh, dad wanaagsan, dad cadowgooda iska dhicin kara, dad dagaalyahana, dad u dhimanaya dhulkooda. Laakiin yaana matelaya? Dadka maantana matelaya annaga oo naga mas-uulka ah, waxaa laga yaabaa hadday hal mar afka ay furtaan in diyaarad loo soo diro oo la geeyo Kenya. Hadday qaylaan oo villo fiican la dejiyo ama hotel, ay iska aamusaan oo yidhaahdaan, "Waanba iloobay, Beled Xaawo waxay ka mid ahaan jirtay dhulka Kenya waagii Jomo Kenyatta uu joog jiray," dhahayaan. Waxba kama duwana. Marka waxaa luntay Soomaalinimada ayaa luntay. Waan la iibsan karaa, cheap ayaan noqonay, waxaan noqonay rakhiis ayaan noqonay. Soomaalidu dad raqiisa ma ahan, laakiin maanta 2018-ka iyadoo lagu jiro, Carab iyo Afrikaan in ma aragtay inagu jeesjeesto social mediaha iyo TV-yadooda, websiteyadooda, ma ahan wax annaga isbadnay, ma ahan wax annaga isbadnay, maahan. Waa madaxdeena iyo dadka annaga hadda aan u dhiibanay inay waddanka noo maamulaan, ama xildhibaan ha ahaadaan ama wasiire ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, it doesn't matter. Dowladdaada waa taageeri kartaa 100%, waa kasoo horjeedi kartaa, laakiin sheekadu hadday soo gaarto Somali territory, dhulka Soomaalida, maxaa iga galay ma dhihi kartid. Aday ku soo gaaraysaa. Marka dambe yaa diidaya in saldanada Cumaan ay tiraahdo waagii Siciid Barqash iyo annaga Muqdisho dhan kale? Maxaa u diidaya inay Ceelmacaan ilaa iyo ay qabsadaan Warshiiq? Maxaa u diidaya? Cid u diidaysa male, waayo annaga ayaan laga arkay. Soomaali haddaan nahay, annaga ayaan laga arkay. Marka haddii sharciga siduu u yeela la raaco, kun sagaal boqol iyo 1925, 1925-kii iyo 1964, 1964-tii, Soomaaliya haba yaraatee ma saxiixin wax xuduud ama ay saxiixin. Marka xuduud ma jiro. Tan kale, dowladda hadda waxaa agtaala in ay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan, "Maxaa dhacay oo arrintan hadda loo soo dedejiyey oo guryahan Soomaaliyeed loo burburiyey?" Xitaa haddii qof uu micneyn lahaa oo dhihi lahaa dadka guryaha dhistay waxay galeen dhanka Kenyay galeen, ay odhan lahay, waxayba ahaan lahaydba. Laakiin inta hadda macluumaadka aan asbuucan aan raadinayay, ma jirto weli dadkan guryahoodii waa meeshii ahaan jirtay Soomaaliya oo la yaqaanay. Tabcan ma dhisnayn awal waaga xuduudka oo sida beenbeenta Ingiriiska iyo Talyaaniga uu ku saxiixay, waagaas uu saxiixay 24-kii, ma jirin xuduudkaas, ma ahayn Somali territory ayuu ahaa. Waa NFD-ga shanta Soomaali ka mid ahaa oo hadda say waxaaba ka harayba hal iyo labaa ka hartay, ma aqaan. Marka maxaa loo baahan yahay hadda? Waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah in sidii xilligii baddii maxkamaddu ay ka socotay magaalada Den Haag ama The Hague ee waddanka Netherland oo kale, arrintan aan laga aamusin. Waxba tari maysa sawir laga soo qaaday oo la yidhaahday maaragtay halkan baa la qoday, halkan baa. Dadka noo ah xildhibaanada noo ah, dadka mas-uuliyiinta noo ah, waa in cadaadis aan saarnaa. Laakiin maxaa cadaadis saaraysaa? 100% effortigooda iyo energygooda iyo wax walba aan siinay iyo haybaddii aan siinay waxay geliyeen in motion iyo jeeb iska taabasho iyo dhabar iska taabasho la sameeyey ay keeneen. Marka maxaan kala hadalnaa? Yaaba ujeedaba? Qof ujeeda haba yaraatee ma jirto. Waa labadii diir, labadii xaywaan oo madaxa iskula jira isdagaalay, markii dambena shabeelku gadaal ka cunana. Marka Allahna badisaan. Marka waxaa loo baahan yahay Etoobiya iyo haddii loo fiiriyo Kenya, Etoobiya ayaa xoog weyn. Etoobiya maanta haddii ay tiraahdo, siduu sheegay Cabdullaahi Yuusuf uu aada ula yaabay oo markii dambe xataa Mengistu ugu tegay xafiiskiisa uu yidhi, "Magaaladan Balanballe iyo maaragtay annagaa iskale," markay yidhaahdeen, berri haddii ay arkaan Beled Xaawo oo aan laga hadlin, Beled Xaawo oo laga aamusay, Buulo Xaawe oo laga aamusay, maxaa u diidaya inay yimaadaan xuduudka? Ilan askartoodaba, booliiskooda markay doonaan way soo galaan Soomaaliya, xasuuqaan waana ka baxaan. Yaa u diidaya marka? Marka waa ayaan daro Soomaali ku dhacday. Qof lagu eedayana ma jirto. Waxaa lagu eedaya dadnimadii Soomaaliyeed 30-kii sano oo dhibaatada waddanka ay ka jirtay Iyo dad maaragtay jeebkooda iyo calooshooda keliya la hadla in aan anaga mas-uuliyad aan ka dhiganay. Dadkan ugu daran xildhibaanada meesha kasoo galay, xildhibaanadii aawi kasoo galay Gadoo kale, Jubbaland kuwii kasoo galay mey, kuwii kasoo galay Mudug mey oo kasoo jeeday dhulkaas. Hadda maanta haddii ay dhacdo in dad kaloo Soomaali ah meel kale ay ka yimaadeen ay dhibaato ku sameeyaan ama dagaal uu ka dhex dhaco, waxaa dhacaya xildhibaan kasta wuu soo istaagi lahaa, nin kasta wasiir wuu soo istaagi lahaa, sababtoo ah caadifad qabiil ayaa ka tan badisay tii qaranka. Laakiin maanta looma jeedo. Aawe xildhibaanadii qaylin jiray marka arrimaha Etoobiya ay dhacaan? Aawe xildhibaanadii ka qaylin jiray marka Qalbi Dhagax la dhiibay? Aawe xildhibaanadii maaragtay qabiilka adeegsan jiray? Ma hadashaan hadda? Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday? Mise dhulka Soomaaliyeed ee maaragtay la qabsado waxaa ka tan weyn qof aad ka hadasheen ama qof kaloo aad ka hadasheen? Aaway dadkii Soomaalimada ay ku weyneyd marka iyaga ay doonayaan ajendaha iyagu khaaska ah, waxyaalaha iyaga effortigooda ay geliyaan ay u tahay wax iyaga markaa u dan ah markay tahay kale iyay Soomaalida la soo baxaan calanka buluuga ee shanta geesood dhutinay lala soo baxaya? Markaas maxay tahay? Markaa waxba ma ahan. Waxay tahay male. Dadkaas Soomaalinimada way ku yartahay, Soomaali shaqo male. Waxaa ka tanbadiya awood helid iyo qabiil ayaa ka tanbadiya, qabiilaysi. Qabiil waaba jiray, qabiilaysi ayaa ka tan badan. May ka hadlaan hal xildhibaan markin raggii lagu yaqaanay in TV-yada ay soo fadhiistaan oo qayliyaan oo yidhahdaan xataa Soomaalida ay yidhahdaan "Soomaali kama aadan dhalin" ay yidhaahdaan oo yidhahdaan meelaad ka timaaday iyo oo u doodi jiray har iyo habeen dadka u doodi jiray oo xaq ay u leeyihin inay u doodaan. Hadda maxaa dhacay? Beled Xaawo way ka muhiimsan tahay wax walboo dhaco kan ka horey, way ka muhiimsan tahay wax walboo dhacay. Dowladdan kali looma saaray, dowlad kastoo soo martay wax walboo dhac tan ayaa ka muhiimsan hadda jirta Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa ku xigaya marka buffer zone kala sameeya. Videoga meel ku kaydiya, YouTube ka daawada, insha Allah wuxuu noqonaya reference. Ilaahay naguma keena, laakiin Kenya waxay ku tala jirtaa hadda buffer zone inay waddanka Soomaaliya ka sameyso. Buffer zone dadka hadda nagu soo biiray waa idiin sheegaya mar kale, waxay soo gelayaan 50 kilomitr oo dhulka Jubbooyinka ayay xiranayaan. Hadda ka horna way ka hadleen, by the way. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahanahay security saan u adkayno buffer zone. Can you imagine Soomaaliya oo tiri 50 kilomitr oo Ethiopian territory ama waxaan gelaynaa maaragtay 50 kilomitr oo Kenyan territory si nabadeena aan u ilaalino? Haddan waxaan nasiib ku yeelanay in xildhibaanadeena iyo madaxdeena iyo wasiiradeena in Nairobi markay u socdaan dhexda diyaarada laga dejiyo, meesha lagu baarbaaro oo dharka laga bixiyo, kadibna la diro. Marka sharaftii aa dhimatay, Soomaalinimadii aa dhimatay. Maantana waxaan arkaynaa in maaragtay sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan oo 100 sano ka hor dhintay maaragtay bugaag laga qoro, laga been sheego, wax walba lagu sameeyo. Taas waxay ku tusaysaa sayidka hadduu maanta joogi lahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama raggii kale ee Soomaaliya usoo dagaalamay hadday maanta joogi lahaayeen, ciil bay lasii dhiman lahayn mar labaad. Marka dadkan xildhibaanadan qaarkood waan ogahay way daawadaan video. Idinkana usii share gareeya, fadlan u share gareeya. Any xildhibaan aad taqaanid magaciisa ku qor, magaciisa ku qor, xildhibaan hebel. Magacyada ay la baxaan waxay doonaan had ku qor, ugu qor, ha arkaan, ha arkaan. Marka wax lagu xasuusto, haddii lagu xasuusanayo motion iyo guryo ay dibadda ka dhisteen iyo balaayo ay sameeyeen iyo lacag ay ka dhirgeen iyo gabdho qurux badan ay guursadeen, waxaa lagugu xasuusanayaa waktigii aad ka ahayd xildhibaanka ama wasiirka ama maamulka waddanka haysay, magaalo Soomaaliyeed ayaa inta la burburiyey waxaa laga dhigay sida Gaza Strip iyo Daanta Galbeed ee webiga Urdun oo kale laga dhigay. At least Yahuud run bayba kuu sheegtay, waxay tiri derbi ayaan dhisaya. Hadda waxaa kusoo socota Somali territory, dhulkeena Somalia waxaa kusoo socota in laga dhigo Daanta Galbeed ee webiga Urdun iyo marinka Gaza, oo haddii aad aragtid aada la yaabaysid. Anaa indhahayga saaray. Haddii Daanta Galbeed ee webiga Urdun laga dhiso magaalada Muqdisho, waxay noqonaysaa ninka Holwadaag degan iyo ninka Hodan degan isla dhashay walaala inaysan mar dambe is arkin ay noqonaysaa, visa ay u baahnaadaan. Mar dad ayaa waxay u malayn inay waali ay tahay. Waa sidaas oo kale. Anigaa arkay, soo arkay oo dhulkaas oo Falastiinta lays anaa tagay oo soo arkay. Marka Soomaaliya maxaa u diidaya? Hadda waxaa imaanaysaa in dadkii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa, reer guuraaga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, in dhulkooda inta la kala jiro, marka dambe la yidhaahdo passport special permission allaasha basaar waxaad u baahan tahay, go home aad u baahan tahay, Somali territory dhexdiisa aad ku tagtay ayaad u baahan tahay. Wayna dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa saacadda on your watch, saacadaada adoo maaragtay joogta. Marka 50 sano kadib haddii la gaaro, haddiiba la nool yahay, cunugaa dhashay awowga ma aada u tahay, markii uu ku weydiiyo "Father, what have you done for Somalia? Aaba, maxaad usoo samaysay Soomaaliya?" Waxaad leedahay "Maasha Allah, waagaan joogay annaga ayaa isku mashquulnay, lacag iyo cunto iyo wax walbo aan heli karno waa ka taajirnay." Isla waqtigaas waxaa lagu xasuusta dhulkii Soomaaliyeed oo indhaheeni anagoo joogna ayaa la boobay. Taas ayaad xasuusinaysa carruurtaada. Markaa Taasna ku dhimanaysa. Qabrigaana waxaa laleeyahay xildhibaan, maasha Allah, ayaa ku aasan halkan, ama wasiir hebel ayaa ku aasan. Waa ninkii badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed dhibay. Dhulkan Soomaaliyeed wuu soo jiray, wuu jirayaa, laakiin hadda wuxuu ka jiri layahay dadkii kala qaybiyey oo gumaysiga kala qaybiya u tali oo dadkeeni hore ay ku gabi jireen ayaa hadda jirta xilligan. Waa la tijaabiyey badda ayaa la tijaabiyey. Waxaa la arkay sidii uu lahaa safiirkii hadda kor aan kaga sheekeeyey ee Carabta ahaa. Wuxuu yidhi: "Markaan arko wasiir Soomaaliya, meel uu doonaa ka yimaado, ama xildhibaan Soomaaliya markaan arko oo aan salaamo oo aan ciseeyo, aan idhahdo waa wasiir ama xildhibaan, oo markii dambe uu yidhahdo 10,000 ma kaa heli karaa ama aan kuu shaqeeye, hotel maiga bixin karta?" Markuu yidhaahdo, markaas ayaan ogaaday Soomaalidu in maaragtay ay hooyadooda iyada dhashay iibsan karaan marka lacag la siiyo. Markaasuu yidhi ninkaas: "Ma wadahiin Soomaalida o dhan?" Maya, ma wadan yihiin Soomaalida. Anaga hooyadeena ma iibsano, laakiin dad hooyadooda iibsada ayaa jira. Waa expression, by the way. Marka hadda waxaa loo baahan yahay inaan hadalno oo aan xanaaqno, emotion una qaada ma jirto. Wixii aa idiin sheegay oo halkan yeelay oo aan ka hadlay oo aan soo diyaariyey waa kan, waa yaalla. 83-dii Daniel Arap Moi, madaxweynaha Soomaali, wuu u ballan qaaday in aysan jiri doonin wax aan laga heshin in la sameeyo. 86-kii waxaa lagu qasbay inuu Xamar yimaado isagoo xildhibaanada NFD wata. Maxaa dhacay ilaa iyo hadda? Ilamaa ay ka tageen qoladan ay January sanadkan ay ka tageen iyo 17 November 2015, wax kale ma dhicin. Laakiin waxaan rabnaa xildhibaanada daawanaya ama kuwa daawan doono, fadlan, at least haddii aad doontid xisbiga aad ku jirta lagaa saaro, haddii aad doontid lagaa saaro dowladda ku jirtid, soo istaag warbaahinta, waxaad tidhaahdaa: "We condemn Kenyan government in ay soo dhex gasho dhulkeena." Strongest term Ingiriiska xataa anaa kuusoo qoraya: in integrity of Somali territory aysaan usoo dhex galaan, we condemned. Maalinta ku xigtana shaqada lagaa buriyo. Haddii lagaa buriyo, maxaa leeyahay? Xildhibaan Cabdinaasir shaqadii baa laga eriyay. Muxuu haleeyay? Lacag buu xaday? Maya, lacag ma xadin. Guri buu dad ka xaday uu ka deganya? Maya. Xildhibaanka waxaa lagu buriyey erey uu yiri oo ah magaalada Beled Xaawo waa magaalo Soomaaliya, Holwadaag iyo Dhuusmareeb iyo Marka iyo Kismaayo ayay la mid tahay ayuu yiri. Saas ayuu shaqada ku waayey. Nin sharaf leh oo dignity iyo respect ku noolaanayaad ahaanaysaa, laakiin ka hor waxba ma dhaantid haddaadan hadlin. Maanta awood waxaad u leedahay haddii aad tahay qof xildhibaan ah, member of parliament haddii aad tahay, waxaad awood u leedahay inaad hadashid oo aad tiraahdid is wrong in Kenya ay qodato kadibna buffer zone ay waddankana ka dhex samaysato. Waa qalad inaad tiraahdid. Laakiin haddii aadan samaynin, wax aad dhaantid haba yaraatee ma jirto. Isaga tag meesha, sharaftaada kala tag. Maanta intaanan ka bixin waxaa idinku soo gabagabeynayaa: maanta ilaa iyo berri waxaa li motionkii excited ayuu noqday. Qof walba hadda Google ku qor motion Somali, number one ayuu ka noqday meel walba. Motion, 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 motion. Waxaan arkaysaa Kenyaatigii aada ogeed oo madaxdeena golaha sare markay u tagaan ay dhihi jireen: "Please, we don't want to war with Somalia, we don't want a problem with Somalia," dhihi jireen oo baryootami jireen. YouTube ku jira meel walba. Maantana magaalo Soomaaliyeed, reero Soomaaliyeed guryahooda inta laga burburiyo ayaa waxaa leeyahay: "War waxaa tiimale ka dhaqaaqa." Xataa askari meesha ma tegi kara. Dadkii waxay ku soo idlaadeen in jaadkii ay gubaan. Waa xilligii Gandhi, waa xilligii Mandela oo kale. Qofkana sharaftiisa iyo dignitygiisa waxay dhimaysaa. Marka iska xishow. Hadda markaad diyaarada raacdid, haddii Soomaali aad tahay, meelahan aad maraysid, waxaad tidhaahdaa "I'm from Kenya" la dheh. Soomaali xataa dheh, ka xishow, sababto ah waa wax laga xishooda. Hadda ma ahan in Soomaalinimada laga xishooda, laakiin waxay naga dhigeen waddankeena xataa in laga xishooda maanta uu Kenyati. Annaga we don't have against, waxaan kaga soo horjeeda male Kenyati. Kenyati waa dariskeena, walaalaheena maahan, waa dariskeena, Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin Somali territory markay soo galaan, aday gurigaaga soo galeen, waxba ma dhaan. Kuwiina dibadda jooga, kuwa waddanka jooga, waxba ma dhaanto. Dignitygii iyo sharafta ayaa lumaysa. Maanta qofka Kenyaatiga, wiilka Kenyaatiga ah, waa ku faraxsan yahay in maaragtay uu yidhaahdo dadka. Video ayaan daawaday oo la yidhi: "Haddii qof Soomaali aad aragtid, maxaad u malaysaa?" Dadkii ugu badnaa ka hadla maxay yidhahdeen? "Markaan Soomaali arko, Al-Shabaab inay Shabaab un baan aan u maleeyay," yidhahdeen. Marka Kenyaatiga dadkooda waxay naga aaminsan yihiinba in annaga oo dadka ugu badan oo waddankan dhibaatada ku gaartay. By the way, 14 of October sanadkii lasoo dhaafay taariikhda Wikipedia history ayay gashay. Soomaaliya waxaa ka dhacday the biggest improvised bomb in entire world history ayaa ka dhacday. Markaan maqlay oo uu xaqiijiyey UN-ka ninka u fadhiya Soomaaliya, Michael Keating, markaan ka maqlay oo meel kale aan ka xaqiijiyey, yaab ayay la noqotay runtii. Aan maqli waayo the biggest in history, taariikhda adduunka ma soo marin bamkaas inta qofooda ku dhimatay. Waxaa la xisaabay, ayuu yiri markaan sii weydiiyey, dadka ku nool Muqdisho, dadka ku nool Soomaaliya, qaabka loo sameeyey oo aan ahayn military grade aan ahayn Qaabka loo sameeyey. Marka annagii oo sidaan loo xasuuqay ayaa Kenyaatigii markuu arko Soomaaliga oo intaasoo milyan oo tax revenue uu kaga qaato jaadka, wuxuu leeyahay: "Waxaan u malayaa Shabaab inay yihiin Soomaaliya oo dhan." Marka heerkaas ayaan gaarnay inaan loo eego Kenyaatiga. Laakiin xildhibaanada maxay samaynayaan? Xataa xalay aan ka hadlayay lacagta ay qaataan, waxa ay sameeyaan, intay dhihi lahayn hoteelada quruxda badan ee Muqdisho ku yaala ayaan ku baashaalaynaa ama lacagtii waa gelinaynaa, way baxayaan, waxay tegayaan Nairobi iyo Mombasay tegayaan, badahooda, badda Mombasa iyo Nairobi ay ku baashaalayaan. Dhanka kalena shaqooyinkii Xalana laga abuuray waxaa la siinaya 99% wiilal Kenyaati ah oo baadiyaha Kenya meelo kala duwan laga keenay. Marka isticmaalka keliya ma ahan markaadan calan lahayn, ma ahan isticmaalka, ma ahan marka waddankaagii ciidamadoodii ayaa jooga meesha, waddanka jooga, waktigay doona ayay soo geli karaan. Can you imagine waddan oo integrity leh, oo xuduud leh, oo respect leh, oo waktigii la rabo layska soo galo, waqtigii rabo laysaga baxo, oo maanta la doonayo in magaalo la doonayo, maxay tahay, maanta lagu sameynayo magaalooyinkiisii qadiimka ah? Magaaladan Soomaaliya waxay u leedahay taariikh ka duwan ayay u leedahay. Gabar Soomaaliyeed, Xaawo Cusmaan Gurey, ayaa dhistay magaaladan 1910-kii dhistay. Waa magaalo qadiima haddii loo fiiriyo magaalooyin kale Soomaaliya. Marka maxaan nahay? Waxaan nahay male. Eedana waxaan 100% saaraynaa ma ahan Soomaalida. Annaga ma lihin qori qaatay dad Kenyaati dhibaataha loo geystay, dhibaato la sameeya, sheekada ma ahan. Waxaan saaraynaa dadkeena xataa tabar yaan lahaan, laakiin qayli qayladhaan samee. Waxaad tidhaahdaa dadkan hala qayliyo. Hadda hashtag hala sameeyo, tusaale ahaan hashtag aan samayn, at least dadku way ogaanayaan. Dadka markay hashtag arkaan, #BeledXaawo oo isku xiran hala sameeyo. Marka la sameeyo, dadka waxay leeyihiin "What's Beled Xaawo?" Way raadinayaan, way arkayaan. Hadda mapka haddii aad fiirisaan, meesha u koraysa aad aragtaan siday u dhisan tahay, develop u tahay Mandera, iyo siday Beled Xaawo ay u tahay meel, ma aragtay, oo Ilaahay uun og yahay, wax isle ma ahan. Marka Kenyaatigu ma dahab iyo petrol bay ka qotaan meeshan kuwaan? Maya, kama qotaan. Waxaa timid in aan noqonnay dad meel walba ka bahdilan, iyaga isku mashquulsan. Meel walba oo laga soo maro waa ka bahdilannahay. Waxaana noo horseeda waxay tahay dadkan annaga aan u dhiibanay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaanan ka bixin barnaamijka, waan ku dheeraaday, intaanan ka bixin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, weli ma maqasheen, mar kale aan kusoo celiyay, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah, wasiir wasiirada ka mid ah oo dhahaya Beled Xaawo ka hadlaya? Markii arrimihii Berbere iyo meelaha kale lasoo qaaday, qof walba dabaduu furtay, quub qaac inta Berbere waa sidan Berbere. Marka Berbere maxay kaga duwan tahay Beled Xaawo? Maxay kaga duwan tahay? Marka taas waxay ku tusaysaa aabow kan yar iga celi, kan weyn ayaa iska celinaya ku tusaysaa, daciifnimaday ku tusaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii loo danqado magaalo Soomaaliyeed oo kale oo cadow gacantiisa la geliyey ama la gelin rabo, tan kale waa in loo danqadaa. Weli lama arkin. Mise sheekadu waxay tahay Carabtii baa sidaana, Carabtii baa intaa sidaana? Ma ahan. Wax ay kaga duwan tahay male. Berbera iyo Beled Xaawo waxay ku kala duwan yihiin male arrintan. Waa the same things, labadaba waa Somali territory. Qofkii jeclaanaya jeclaanaya, qofkii nacaya nacay. Oo shisheeye gacanta ay u soo gashay weeye. Mid tan kalaaba ka daran. Haba la yidhaahdo Berbere heshiisaaba la sameeyey, horumar iyo wax baa lagu sameynaya la yidhahdo, tan wayba kasii daran tahayo. Wuxuu ku yidhi heshiisna samayn maayo, dhulkaagii baan qodanaya, guryihiina waan burburinaya, waan ka dhaqaajinaya uu leeyahay. Marka bal hashtagaan sameeye, waxba tari mayna. Anaga meeshan aan ka qaylinaynaye, xildhibaanadina ku taagaray. Waxaa tirahda xildhibaan hebel, aniga xildhibaanka aniga oo meesha aan aniga aan kasoo jeedo, nasiib xumo, meesha aniga aan kasoo jeedo hadda ileen ma dhihi kara magaladan kasoo jeedo, jufadaan kasoo jeedo xildhibaankiisa xataa wuxuu qofku yahay ma aqaani. Ilahay baa iga sarreeya, ma aqaani, and I don't wanna know, maba dooni inaan ogaado, waayo wax uu ii taray haba yaraatee ma jirto. Wuxuu Soomaaliya u tarayna ma jirto. Hadduu Soomaaliya wax u tari waayo, an waxba ii tari maayo. Maxaan uga baahanay? Mana aqaani, mana ogi, inaan bartana dooni maayo. Meesha aniga aan kasoo jeedo kan laga soo siiyey 4.5 lagu soo siiyey, sababtoo ah 4.5 aan u qalmin ayaa lagu soo siiyey. Haddii lagu soo siin lahaa, maanta waa ka hadli lahaa. Ugu dambeyn, xildhibaanadii kasoo jeeday Jubbaland, xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Gedo, dhulkaas Beled Xaawo, Buulo Xaawo, aaway raggaas? Aaway gabdhahaas? Ilaa iyo hadda qof intuu soo fadhiiso oo soo hadlo maxaa loo waayey oo ka hadla arrintan inuu yidhahdo waa qalad? Laakiin waxaa dhacday dee arrinta waxay gaaraysaa fadaxay gaaraysaa. Motionkiina ku mashquulnaada.
Marka la soo gaaro Afgooye, la soo gaaro oo yidhaahdaan Ugandeska, Ruwandeska yidhahdeen Afgooye anagaa lahaan jirnay waagii hore, dhankana Markana ay yidhahdeen Bortuqiiska anagaa lahaan jirnay, dhankan kalena ay yidhaahdaan Jowharna ay yidhaahdaan waxaa lahaan jirtay Mozambique, markaas ayaa la wada sheekaysanaya. Laakiin waxba uma arko, sababtoo ah maanta haddii xataa lacag yar laidin ballan qaado, laidin siiyo ama guryo dibadda laidinka dhiso, you sell your soul, nafsadaada adigaa leedahay ayaa gadanaysa. Marka agteena kolley waxaaba MP-yada, dadka baarlamaanka ku jira intooda badan waa low regard ayaa loo haystaa. Waxaa loo arkaa inay yihiin dad, ma aragtay, tayadooda aada hooseyso. Laakiin kuwa Soomaaliya minus ayay tageen, hadda minus ayay joogaan. War Ilaahay ka baqa, war Soomaalinimada eega ee ka hadla arrintan, ka hadla, soo istaaga, wax dhaha, hadal dhaha. Waxaad tidhaahdaan ma rabno Kenya in waddankeena aysaan samaysa. Keliya dhaha. Hadalkaa aad tidhaahdi wax buu taraya, waa la qaybinaya, waa la arkaya. Kenya dhagahay furaysaa markaas, waayo waxaad ogaanaysaa Kenya nabadeeda waxay ku jirtaa Soomaaliya oo nabad ah. Haddii Soomaaliya aysan nabad ahayn, Kenyada nabad ma helayso. Ereyadaas dad kale ayaa isticmaala, inaa isticmaala dooni maayo, laakiin nabadda Kenya mar walba waxay ku jirtaa nabadda Beled Xaawo ayay ku jirtaa iyo nabadda Jubbooyinka iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, ilaa laga gaara Raaskamo, ilaa badda Soomaaliya ku jirtaa nabadeeda. Marka nabadda ma ahan keliya in ciidamo iyo military iyo helicoptero iyo diyaarado aad leedahay ma ahan. Marka ma doonayno hadda dadka fikrado kale intay qaataan oo dad kale ay ku taageeraan si Kenya looga aargursado. Sheekada saas ma ahan. Sheekadu waxay noqonaysaa wax walba international law iyo sharci waa in la raacaa. Laakiin Soomaalida markii dhinac kasta laga soo hareeray, sidii dhurwaag oo kale, hal mar ayay qofku boodaysaa, way qabsanaysaa. Markay qabsatana si looga fuji way adag tahay. Annaga 30 sana waxaan soo marnay meesha ugu xumeed, waana diyaar unahay 30-ka sano soo socda haddii aan helno raggan xildhibaanada ah ee Ilaahay cirka uu ka soo riday oo waddankii oo la kala boobayo hadda motion u fadhiya, haddii uu Ilahay naga qaban lahaa kuwaas. Marka waa salaaman tihiin. Wixii macluumaad ah solarportal@gmail.com sii qaybiya, wixii dhaliilaa diyaar, wixii kaloo cusubna insha Allah ee motionkan imaanaya berrita sida lagu wado Ilaahay kheyr ha ku dhameeyo, Ilaahay siduu maaragtay ugu talagalay ha ku dhameeyo. Laakiin rajada aad ayay u xun tahay. Soomaali Ilahay oo maqan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.